Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu ashaaficiyu: waqaala bacdu nnaasi laa yulaacinu ilaa xuraani muslimaani laysa waaxidu minhumaa maxduuda fii qadfin. Licaankii aan ku jirnay wuxuu iri qaala bacdu nnaasi, wuxuu u jeedaa Abu Xaniifa, laakiin daa'ima alimaamu Shaafici yataxaasha can alasmaa. Dadka qaar ka mida waxay yidhaahdeen laa yulaacinu, ma licaantamo, ilaa xuraani muslimaani, laba qof oo xur ahoo muslimaan a mooye, laysa waaxidu minhumaa, mid ka mid ena uusan ahayn, maxduudan fii qadfin, mid qadaf lagu xadeeyey. Haddii addooman yihiin ama gaalo yihiin licaan ma laha. Hadday maxaan ku iraahdaa hadda ka horna zina lagu qadfay ay ku sugnaatayne, ninkii qadfo licaan uma baahno, liannahu saadiqun fii ma qaala. Intaas Abu Xaniifa yiri. Imaamu Shaafici waana soo hormartay dihaarka, kullu zawj yasixu talaaquhu yasixu licaanuhu baan niri, gaal ha ahaado, addoon ha ahaado, muslim ha ahaado, xur ha ahaado, kulli, liannahu aladiina yarmuuna aswaajahum buu daahirkeeda qaatay. Markaasuu yiri Imaamu Shaafici raddan calaa bacdi annaasi: wa taraka hada albacdu daahira alqur'aani, daahir alqur'aan waladiina yarmuuna aswaajahum. Aswaaj haddii la yiri, gaalka zawj waa noqon karaa, cabdiga zawj waa yahay, kulli waa soo wada galayaan. Wactalla wuxuu uu cilaystay bacdu naaski waay bianna licaana shahaadatun inuu yahay. Waa laysku khilaafsan yahay licaanka shahaadaat miya mase aymaan waay. Jumhuurta waxay qabaan aymaan inay tahay, dhaariyaal inay tahay. Abu Xaniifa wuxuu qabaa min bayni alaimati alarbaca biana licaana shahaadatun inay tahay. Markaasuu Imaamu Shaafici wainamaa huwa yamiinun, hiyadaas huwa ka wanaagsan. Imaamu Shaafici licaanka waa yamiin. Ashhadu, ninka wuxuu leeyahay ashhadu billaahi inii laman kada uu leeyahay, wuu dhaaranayaa. Hada madhab aljumhuur. Ayib, liannahu Ilaahi wuxuu iri arbaca shahaadaatin billaahi. Billaahidaas waa dhaar inay tahay tusinaysa. Munaafiqiinta waxay yidhahdeen nashhadu inaka larasuulu llah, ay bimacnaa naxlifu biannaka rasuulu llah. Marka qowlka raajixa ah licaanka waa shahaada, waxa weeyaan aymaan waay. Walow kaanat shahaadatan, hadday ahaan lahayd aymaantii shahaada hadday ahaan lahayd, maa jaaza, ma banaanaan lahayn, an yashhada axadu linafsihi, qof naftiisa inuu markhaati kaca. Hadda fiir, ninki wuxuu leeyahay ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiina fii maa ramaytu bihi zawjatii buu leeyahay. Marka nin isuma hadday markhaati tahay aniga runaan sheegaan markhaatiyaan isu ahay, nin laga yeelaa ma jirto. Laakiin waad ku dhaaran kartaa wallaahi inii la saadiqun, adiga waad ku dhaaran kartaa naftaada inaad run sheegi waa dhaaran kartaa, laakiin inaad isu markhaati kacda ani runaan sheega anaa isu markhaati ah, cidkaa yeelaysa male. Wahada mima rudda cala Abi Xaniifa. Wala kaanat ilmar'atu cala anisfi min shahaadati arajuli, naagtina waxay ahaan lahayd ninka intuu uu macnaha uu dhaartay niskeed, meeshii rajulka afar uu ka dhaaran lahaa idin sideeday dhaaran lahayd, sideed bay markhaati ay markhaati kici lahayd. Walaa kaana calaa shaahidin yamiinun, hadday mas'alada shaahid tahayna dhaar lagama rabin lahayn. Ninkan hadduu naftiisa isu markhaati kacay anaa run sheegaa dhaaro lama dhahay. Nin hadduu ninku markhaati kaca oo irahda fulaan inuu fulaan deyn ka qabo yaan markhaati kacay, dhaaro lama dhahay, nin shaahid lama dhaariyo. Ninkan licaankana waan aragnaa in la dhaarinayo.
Marka kullu daalika waxay daliil u liyihiin walamaa jaaza ilticaanu lfaasiqayni, haddii ay licaanka hadduu shahaado yahay, ninka naagtiisa qadfay hadduu faasiq yahay licaan lagama rabi lahayn, lianna shahaadatahumaa, labada faasiqayn ee shahaadadooda, laa tajuusu. Laakiin ninkan hadduu faasiq yahay, hadduu faasiq kasta yahay, hadduu xaaskiisa idaa ramaaha biqadfin ayan kaana nawcuhu, faasiqan aw mu'minan aw waa licaanka waa loo ogol yahay. Hadday licaanka shahaado ahaan lahayd, ninkii shahaado geli kara unbaa licaan laga aqbali lahay. Faasiqa waxaa la dhihi lahay beenaad naagtaada ka sheegta, waa lagu xadaa aa la dhihi lahay, mana la dhihin. Marka walamaa jaaza ilticaanu lfaasiqayni lianna shahaada, fain qiila faqad yatuubaani fayajuuzaani. Haddii uu Abu Xaniife yidhaahdo faasiqeynka licaantooda waxaa loo aqbala liannahu fii nafsi laxda intay towbo keenaan yay licaankii markaa galayaan uu leey, saasaa dhici karta hadduu yidhah Abu Xaniifa. Qiila waxaa loo yidhaha wakadalika alcabdaani asaalixaani faqad yuctaqaani fayajuuzaani makaanahumaa. Adiga haddaad lahayd muslim xur ah baad lahayd, haddii masaa-isha lagu xiraya mustaqbal wixii dhici doono, labada addoonba waxaa dhici karto in la xureeyo licaanka markuu dhaco. May markay ay isqadfaan kadib, adiga waxaa tiri addoon waayo qadafkiisa licaan ugama badbaadi karaa ti Abu Xaniifa. Sidaad u tiri ninka faasiqa waa towbe keeni karaa kitaab kadib baa la ogol yahay inuu licaankii galo. Anigoo Shaafici ah waxaan ku leeyahay labada addoomoo saalixeynka ah waxaa dhici karto markay qadafkii ka dhex dhaca in la xoreeyo. Marka haddiiba mustaqbal wax lagu xirayo, addoonkii aad diidayba waa xoroobi karaa. Ayib, waalfaasiqaani low taaba, labada faasiq hadday towbo keenaan, lam yuqbala ilaa bacda tuuli muddatin yukhtabaraani fiihimaa aw fiiha. Waxaa kaga duwan adiga faasiqeynkii waad ogolaatay labadii faasiq inay islicaanaan. Waxaa tiri waxaa dhici karto inay towbo keenaan. Markaasaa waxaan ku leeyahay towbada ninka faasiqa inay towbadiisa sax tahay, towbadiisa waa la aqbalaa, laakiin inay sax tahay annaga ka bani aadam mudday nooga baahan tahay in xaaladiisa fiirino. Laakiin addoonkan la xoreynayo haddii la xoreeyo isla markii axkaamtii tantabiq caleyh. Ayib, walazimahum an yujiizuu licaana dimiyeyni alxuriyeyni alxurayni. Walazimahum bacdigii waxaa ku laazimayo an yujiizaa inay baneey an yujiizuu inay banneeyaan licaana dimiyeyni, labadii dimi gaaladii nagu dhex nooleed, alxurayni, lianna shahaadatahumaa cindahum tajuusu. Adiga waxaa tihi Abu Xaniifa waxaa tihi muslim unbaa shahaadadeeda aan aqbalayaa licaankiisa. Calaa daw-ika waxaan ku leeyahay maadaama aad tiri licaankii waa shahaada, labadii dimina wax kugu laasima inaad aqbashay, liannahu labadan dimi oo nagu dhex nool ayaga dhexdooda, dimiyiinta dhexdooda faasiqiin iyo caadiliin ay leeyihiin. Ayaga marka qaar baa shahaadadooda isdhex aqbaleen, qaarna way radinayaan. Marka maadaama adiga aad tiri allicaan shahaadaad waaye, labadii dimeyno cuduul ayaga aad bayna dimiyiin caadil ka ah inaad aqbashidaa waajib kugu ah. Walazimahum sidaasoo kale waxaa ku laazimaya anlaa yujiizuu inaysan banaynin licaana alacmayeyni albakhiiqayni, labada indhaha la'le oo indhahooda ay cadcadaadeen. Isha moyda hadday caddaato qofkaas inuu wax arkaynay ka dhiganta. Maadaama licaankii aad tiri waa shahaado, nin arag la wax ma markhaati kici karo. Baynamaa aada leedahay ninka indhaha la-le hadduu muslim xur yahay licaankii waa u bannaan yahay.
Shahaadadiisana ma aqbali jirin, licaankiina waa shahaadaa tiriyey, haddana acmadii waad aqbalaysaa. Kullu hada tanaaqudaad waay. Lianna shahaadatahumaa cindahum, cinda albacdi, laa tajuusu abada, kamaa laa tajuusu shahaadatu lmaxduudayni. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa labada indhaha lale shahaadadooda lama aqbalayo, sidii dad hadda ka hor zina inta galeen la xaday shahaadadooda la aqbali maayo. Oo ila aladiina taabuu wuxuu leeyahay, waxaa waye xadka unbaa laga dhaafaa, laakiin fisqiga waa qaa'im uu ku yahay. Marka kulu dalika aladila alatii xashadaha alimaamu Shaafici yaqsidu bidalika aradda calaa Abi Xaniifa biqowlihi ina licaana shahaadaat. Ayib, wa macahu ljumhuur kama qulna. Telefoona iga goy. Waxaa weeyaan lianna shahaadatahumaa cindahum laa tajuusu abada kama laa tajuusu shahaadatu lmaxduudayni. Laba qofoodoo hadda ka hor inta zina lagu sheegay, lagu markhaati kacay, xadkiina lagu oogay, dadkaas waxaa weeyaan shahaadadooda Abu Xaniifa aqbali maayo walow taaba xataa, saasuu qabaa. Marka wuxuu leeyahay mas'alada alqowl biana licaana shahaada wa tanaaqud baa ka muuqato. Baabu ayna yakuunu licaanu min kitaabay allicaan. Baabu ayna yakuunu licaan, licaanka intuu ka dhacayaa, waxaa ma'khuud min kitaabay allicaan qadiim wa xadiid. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: waruwiya can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam annahu laacana bayna azawjayni cala almimbari. Laba zawjayn bou licaankii iyo macnaha licaankoodii buu qabtay laba zawjayn cala almimbari. Mimbarka waxaa waaye meesha khudbada laga akhriyo. Riwaayadaas waxaan umalaynaa ruwiya uu ka cabiray, waana sidaasoo daciif waay. Marka waxaa la leeyahay licaanka min ajli takhwiif yaa waxaa loo rabaa, min ajli takhwiif waxaa loo rabaa meesha lagu qabanayo iyo zamanka la qabanayo iyo dadka imaanaya in mudnaan la siiyo, meel dadka ay ka cabsadaan in lagu qabto, zaman oo dadka ay ka cabsadaan dadna inay yimaadaan. Marka amkinadii waxaa ka mid eh in masaajidaha la keeno iyay qabaan bacdu alfuqahaa. Zamaankii waxaa ka mid eh bacda alcasri in la qabto, jamaacana inay soo xaadirto, waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Marka haddii zinadii lagu yiri, licaankiina waa taabic lizina, liannahu zina laysku qadfay noqonaysaa. Ayib, sidaasoo kale zamanka waa soo arooray min xaythu alasl, taxbisuunahumaa min bacdi asalaati fayuqsimaani billaahi. Waa waxa waaye waa xoolo oo qofkii lahay ou dhintay markhaatidii yaa la yidhi bacda salaad hala keena dadkaas. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan ma aadaab miya mase wujuuba mase waajibaad waaye? Marka waxay u badan tahay inay kulligeed ay tahay mustaxabaat, markii laga reebo makaanka cinda Shaaficiya qowlaani. Waalafdal in la yidhaahdo makaanka in masaajidka la geeyo bacda alcasri ay ahaato, dad ay yimaadaan, kulligeed waxaa waaye mustaxabaat waaye. Baynamaa Abuu Xaniifa wuxuu qabaa amaakin oo dadkii la geeyo mashruuc ma ah. Qaala: faidaa laacana alxaakimu baynahumaa bimaka, haddii uu xaakimkii dareeriyo uu sameeyo licaankii baynahumaa bayna azawjayni bimaka, bibaldati Maka, fa bayna almaqaami waalbeyti, maqaamu Ibraahim iyo beytka dhexdiisa Inta u dhexayso maqaamka iyo beytka in yaraa u dhexayso, meeshaasaa lagu qabtaa. Aw bilmadiinati hadduu ka dhacayo licaanka, facala almimbari, nebiga mimbarkiisi. Axaadiid badanaa ku soo aroortay, ninkii been ku dhaarta buu nebigu yiri: warajulun xalafa bacda alcasri yamiinan daahira liyaqtatica biha maala mri'in muslimin, man xalafa calaa mimbari biyamiinin kaadiba. Riwaayadaa saas ku soo aroortay. Aw beyt lmaqdis, haddii uu ka dhaca beytulmaqdisne, fa fii masjidihaa, masjidkeeda oo Masjid alaqsa. Wakada kulu baladinna waa lamidoo masjidkeedaa la aadinayaa. Qaala: wayabda'u fayuqiimu arajula qaa'iman walmar'atu jaalisa fayaltacinu, huma yuqiimu almar'ata qaa'imatan fataltacinu, ila an takuuna xaa'idan facalaa baabi almasjidi. Wuxuu leeyahay wakada kulu baladin. Wayabda'u, ninkii xaakimka ahay wuxuu ka bilaabayaa birajuli, fayuqiimu arajula qaa'iman, ninkii uu leeyahay istaag. Markay istaagta u istaaga, walmar'atu jaalisatun fayaltacinu, ninkii baa licaanta samaynaya. Lafdiga noo imaan doono: ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiina fi ma ramaytu bihi calaa zawjatii min azina, saasuu leeyahay. Waalkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin, saasuu ay. Uma yuqiimu xaakimkii almar'ata yuu istaajinaa qaa'imatan fataltacinu, ilaa an takuuna xaa'idan facalaa baabi lmasjidi. Masjidka la dhexgeli maayo hadday xaa'id tahay, bannaankeeday ka istaagaysaa buu yiri. Ayib, wain kaanat mushrikatan hadday tahay, iltacanat fi lkaniisati waxaysu tucadimu. Mushrikadaas wuxuu u jeedaa kitaabiya, liannu kitaabiyiinta xataa waa mushrikiin, lianna man yaquul Ciisa ibnullah ama Ciisa ilaah ninka dhahay waa mushrik. Ahlu kitaabba ha ahaadee, ishraaga waa ku jiraan. Marka hadday tahay iyada kiniisadaa la geynaya, liannahu waxaysu tucadimu, meeshay weyneynayaan, meesha ay weyneynayaan, meesha ay weyneyna. Macnaha qof kasta waxaa lagu dhaarinayaa meelaha uu ixtiraamayo oo weyneynaya lagu dhaarinaya. Wain shaa'at almushrikatu an taxdurahu fi lmasjidi kulihaa xadarathu, ilaa annaha laa tadkhulu lmasjid alxaraam. Wain shaa'at almushrikatu hadday doonto an taxdura fi lmasjidi inay gasho, fi lmasaajidi, masaajid inay gasho, kullihaa xadarathu, way soo xaadirtaa, ilaa annaha laa tadkhulu lmasjid alxaraam. Walgariib jiddan, Imaamu Shaafici naagtii xaa'idada wuxuu le masjidka sooma gasho, baynamaa wuxuu leey mushrikada ayan kaana nawcuhaa masaajidii way soo gashaa ila Masjid al-Xaraam, liqowlihi tacaala: falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada. Yaa u daliil. Walgariib aimada say iskugu khilaafeen arag. Imaam Maalik wuxuu leeyahay mushrikad masjid oo dhan sooma geli karto. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay jamiicu lmasaajid bimaa fiiha alxaram waa soo geli kartaa. Ashaafici jamiicu lmasaajid waa geli kartaa ila alxaraam. Saddexdoodii saasay kala dhufteen. Qaala almusaniyu: qultu ana ida jacala lilmushrikati an taxdurahu fi lmasjidi wacasaa biha maca shirkiha an takuuna xaa'idan, kaanat almuslimatu bidalika awlaa. Wuxuu diidayaa Musani naagtii muslimadeed masjidka ma soo geli karta iyadoo la yidhaahdo, iyadoon ognahay inay qof mu'minad oo daahirad ay tahay, in gaaladii naagtii gaaladeed ama xayd ha qabta ama aysan qabin ma soo geli, waa soo geli kartaa in la yidhaahdo wax soconaya ma ah. Haddiiba Imaamu Shaafici mushrikadii uu u saamaxay inay masaajidka soo geli karto wixii Masjid al-Xaraam ka haray, naagtii muslimada aheedna inuu u ogolaado min baabi awlaa, ayadaa ka daahirsan buu leeyahay. Warkaas waa war sax. Walidaalika idaraba ashaaficiyatu aw atbaacu Shaafici fi hada kaiira. Jawaab fiican looma heli karaa. Ayb, qaala Shaaficiyu: wain kaana mushrikayni laa diina lahumaa taxaakamaa ilayna.
Laa caana baynahumaa fi majlisi alxukmi, wain kaana mushrikayni haddaa yihiin, laa diina lahumaa, diin aan lehe, taxaakamaa ilaynaa, noo soo xuguntameen, laacana baynahumaa, xaakimkii licaankii waa sameeyaa fii majlisi alxukmi, meesha oo xukumka ka dhacayo, gaalo nagu dhex nool ama naga gooni ahoo mucaahada naga dhexayso oo dirisnahay yaa noo timiday. Markaasa waxay yidhaahdeen, war shariicadiinaan rabnaa nagu kala bixiya. Wuxuu leey Imaamu Shaafici, laacana baynahumaa xalaa calaa sabiili wujuub miya mase calaa sabiili ikhtiyaar? Labada qowlba Shaafici waa qaba, meeshaasuu ku kala bixiyaa. Qowlkan weliba waxaa ayidaya haddaan idhaahdo ana alkufaara mukhaatabuuna bifuruuci shariica, ana almushrikiina aw jamiica alkufaar mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Haddaan idhaahdo shariicadii furuucdeeda waxaa ka mid ah taxaakum ilayha, marka hadday noo soo xukumtamaan waa la aqbalayaa, macnaha saasay ka dhigan tahay. Baabu sunati allicaani wa nafyi lwaladi wa ilxaaqihi bilummi wagayri dalika iyo u baab yahay. Ya ayb, laga keenay min kitaabi licaanin qadiimin wajadiid wa min ikhtilaafi alxadiid, kitaabka ikhtilaafu alxadiidka la yidhaahdo, kitaab yaroo latiif aa laga keenay licaanta, licaanka dariiqada loo marayo iyo waladka ninkii iska diida doonayo oo haddii aabbihii iska diidana hooyadiis loogu abtirinayo, wa ilxaaqii bilummi saas waa. Qaala Shaaficiyu akhbaranaa Maliku can Naafic can ibni Cumar ana rajula laacana imra'atahu fi zamani nabiy sala allahu alayh wasalam. Nin baa nebiga wakhtigiisii naagtiisii iska licaanay oo licaan intuu qadfay buu licaan raacsay fii zamani nabiy, waintafaa min waladihaa, waladkeedana waa iska diiday oo wuxuu iri aniga ma dhalin. Fafaraqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baynahumaa wa alxaqa alwalada bilmar'ati, ayadana waa licaantantay, wailaa waxaa weye waa la rajmi lahay. Labadood markay licaantameen aa layidhi waladka ninkan waa iska diiday, waa laga reebay, hooyadiisaa loogu magac daray, wa alxaqa alwalada bilmar'ati, ina fulaana ala leeyahay. Xadiidkan min asaxi alaxaadiid waay. Ayib, marka licaanka mashruuciyadiisa iyo wamaa yataratabu calaa dalika, canug aadan dhalin, walad aadan dhalin in lagu raacinin daraaddeed buu ninkan waxyaalaha licaanka ku ximbaaray, dantiisana waa gaaray. Naagtan ceebta oo ay haleeshana waa ka fogaaday, waladkiina waa iska tuuray. Wa qaala Sahlun wabnu Shihaab fa kaanat sunnata almutalaacinayni ay noqdeen. Labadii licaan dhex maroo dhan sunnadooda waxa waa in la kala geeyo, in waladkana hooyadiisa la raacsiiyo. Qaala Shaafici wa macnaa qowlihimaa, qowlkooda macnaheeda waxaa weeyaan furqatun laa biطalaaqi zawji. Mar hadduu licaan dhaco labadii qofood waa la kala geynayaa bisababi licaani laa bisababi talaaq. Qaala wuxuu uri wa tafriiqu nabiy sal allahu alayh wasalam gayru furqati zawji. Nebigaa kala gey markii la yidhi way ka duwan tahay ninkeedaa furay ku kala tageen, way ka duwan tahay. Marka tafriiqa nebiga cibaaro can ilfaskhi waa nikaaxiyoo la tuuro yuu noqonaya. Ayib, wa tafriiqu nabiyi gayru furqati zawji inamaa huwa tafriiqu xukmin. Naagtii ninkii markay kala tagaan alaaq ay ku kala tagaan, alaaq zawjay noqonay. Laakiin nebiga ninkii ma dhihin fur, maba dhihinbo, waa kala gey nebi, kala tag, kala tagaa la yidhi, weligiin isma arki kartaa. Taas waxay u daliil tahay qowluljumhuur, waxay leeyihiin allicaanu furqa. Abu Xaniifa wuxuu leey licaanka markuu uu dhaco you ninkii talaaq raacsiinaya. Saxiix, ninkii oo naagtiisa licaanay markii licaankii ou dhammaaday buu saddex ku furay. Ou ri haddaan sii haysta waxay daliil u tahay inaan licaankayga been uu yahay. Kaas waxaa waye ijtihaada min asaxaabi, laakin allicaan taxsulu bihi alfurqa. Qaala waidaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam allahu yaclamu ana axadakumaa kaadibun fahal minkumaa taa'ibun, faxakama cala asaadiqi walkaadibi xukman waaxida wa akhrajahumaa min alxaddi.
Nebiga markii oo ay usoo fadhiisteen licaankii ay usoo fadhiisteen uu wacdiyey, wuxuu ihi: Allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib. Ma dhici karto ninkaa wuxuu naagti waa zinaystay, way zinaysatay, ayadana ma zinaysanin, labadiina mid un baa run sheegaa, midna waa been. Marka fahal minkumaa taa'ibu. Weliba wuxuu ku sii daray: ina cadaab addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Ma idin habboon tahay inaad hadeertaan aada towbo keentaan oo qofkii wixii hadduu ninka been ka sheegay naagtiina uu yihahdo anaa ku been abuurtee, ma ayna zinaysan, ama ay tiraa zinada waa iga dhacday. Faxakama cala asaadiqi waalkaadibi xukman waaxidan. Nabiga labadoodii hal xugum uu wada saaray, ayadoo fii cilmillaahi midkooda uu been sheegaya. Wa akhrajahumaa min alxaddi, xadkana waa ka bixiyey, bimacnaa nin la xaday kuma jiro. Markuu ninkii licaantamay naagtiina ay licaantantay, waxa weeyaan xad nin lagu oogay ma leh, liannahu asigana xaddulqadfi bilicaan uu isaga dar'iyey, ayadna xaddurajmi licaankii. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaati, afartaasay markhaati kacdaa Ilaahay xukumkii xadka ah looga qaaday. Qaala waidaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib, waa soo dhaaftaas. Wa qaala in jaa'at bihi udaycija falaa uraahu ilaa qad sadaqa calayha. Nebiga markii licaankii ay dhacay oo labadoodii kala geeyey yaa wuxuu iri: in jaa'at bihi asxam adcaja alcaynayni cadiima alyatayni falaa araahu ilaa ana cuwaymiran sadaqa calayha buuri. Hadday wiil madow oo indho madmadow oo dabaweyn hadday dhasho, waxa waaye ninkii lagu xamanay baa ka dhalay buu nebiga yidhi. Markaasoo wuxuu iri wasfi kalena you sheegay ou iri: fain jaa'at bihi haakada fahuwa qad kadaba calayha. Marka raawigu wuxuu iri markii canugii la sugay, fajaa'at waa kana fajaa'at bihi cala nacti almakruuhi, ninkii lagu xamanayo canugu u ekaaday. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam ina amrahaa bayin, qofkan amarkeeda waa cad yahay, lowlaa maa xakama allaahu, Ilaahay baa yihi licaan ha loo jideeyo, licaankii aan marsiinay, laakiin haddii dalaalo iyo calaamaad la qaadanayo inay been sheegayso zaaniye tahay muuqata buuri nebiga. Fa akhbara annahu lam yastacmil dalaalata sidqihi calayha, nebiga wixii u muuqday ma isticmaalin. Wa xakama bidaahiri, daahirkaas oo Ilaahay amray iyuu xukmiyey baynahu wa baynahaa. Ma dhihin warkii waa caddaaday, canugii aada dhashay ninkii lagu xamanayo u ekaaday, marka bayinadii qaamat calayki wabitaali wajaba calayka xaj, ma dhihin nebiga. Wuxuu uri maadaama Ilaahay licaan uu jiday, labadiina aada licaatanteen, calaamo lama fiirinayo, waxaa la fiirinaya daahirkii. Qof kasta wuxuu yihaa loo qabtay. Ayadana waxay tiri ma zinaysan, asna waa zinaystay bay tiri, saasaa loo qabtay. Waxakama bidaahiri bayna faman bacdahu min alwulaati awlaa, dadkii oo madaxda noqon doono nebiga ka dambeeyane waxaa weeyaan awlaa an laa yastacmila axaduhum dalaalatan fi mithli hada almacnaa. Nin oo muslimiinta weliyul amri u ah ma banaana in sida asiga ula muuqato ou xukumo. Walaa yaqdii ilaa bidaahiri abadan, waxa u muuqdo keliya oo guud ahaan iyo ausan xukminayn ilaa bidaahiri abadan. Ayib, taas waxay daliil u tahay hadduuba mar licaan dhaco calaamooyin iyo lama fiirinayo. Markhaatii hore haddii la waayo, licaankii ou dhaco, siduu yahay baa lagu socodsiinaya. Qaala Shaaficiyu fii xadiidi dakarahu inahu lama nazalat aayat mulaacana qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayuma imra'atin, naag kasta oo adkhalat calaa qowmin, qowm u geliso, man laysa minhum, nima ayaga ka mid ahayn, oo yidhaahdo Hadday tiraa wiilkan adinku aan idiin dhalay, mana dhalin, falaysat min Allahi fii shay, walan yudkhilaha Allahu ljannatahu, Ilaahay jannadiisana ma geliyo. Wa ayumaa rajulin jaxada waladahu, ninkii rajulkii waladkiisa diido, wahuwa yanduru ilayhi, waladkii oo soo fiirinayo, ixtajaba Allahu minhu wafadaxahu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin. Labadaba cuquuba lagu handaday. Naagta hadday tiraa niman ka dhalin, waa iga dhashayna, jannadaa laga xarimay. Haddii nin ninkii hadduu canugu dhalayna uu beri ka noqdo, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday inuu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin. Xadiidkan waxaa weeye xadiid Abi Hurayra. Xadiid Abi Hurayra waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Wa maca dalika faalxadiidu fiihi nadar, waqad ducifa fi isnaadihi, laakinahu fi baabi atakhwiifi watarhiib dhib ma laha. Laa shaka in qof aan zinaysanin waa zinaysatay in la yidhaahdo laguna dhaarto mas'alo sahlan ma ah, istixlaal kadib bay u dhowdahay. Waxaa ka sii daran haddii walad ou dhalay uu yidhaha ma dhalin, ku xumayn asoo ula jeedo, lianna waladkaas intuu adduunyada joogo wasmatu caar waa niman aabba lahayn uu noqonaya. Marka masalada tathabut bay u baahan tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.